Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dowladaha Mareykanka iyo Ingiriiska oo hakiyey qorshayaal ay isku feer wadeen, islamarkaana quseeya dowladda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiinteeda iyo sidoo kale madaxda Somaliland. Saddex dowlad goboleed oo ka tirsan Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la wadaagay dalab adag oo xasaasi ah, hubka ay dalbadeen dowlad goboleedyadaas iyo shuruudaha ay soo jeediyeen ayaan idiin haynaa. Xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo walaac ka muujiyey markan wada shaqeyn la-aanta ka dhexeysa hay-adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo rajadii laga qabay in hay-adaha dowladdu ay isku duubmaan oo weli meesha ka maqan. Dowladda federaalka oo jawaab adag u dirtay xukuumadda Teheraan iyo beenintii ay ku sameysay hubka sharci darrada ee ay kusoo daabulayso Soomaaliya. Yemenna fariin deg deg ah ayay usoo dirtay Soomaaliya. Ma suurtagalba in kooxda Xuutiyiintu ay isku diyaarinayso inay weeraro ka fuliso xeebaha Soomaaliya? Xiisadda ka jirta Somaliland iyo dagaalka u dhexeeya xukuumadda Taiwan iyo Beijing oo la ogaaday in uu si toosa saameyn ugu leeyahay dhaqdhaqaaqyada ka socda gudaha Somaliland iyo kacdoonka looga soo horjeeda Muuse. Fariinta ay soo dirtay xukuumadda Hargeysa iyo sida markan ay u dareensan tahay xaalku sida uu yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma waxa uu mar kale awooddii kala laabtay ergeygiisii gaarka ah ee arrimaha biniaadanimada? Mase cududaar kale ayaa jira? Muxuu ahaa kulankii lala qaatay mas-uuliyiinta soo gaaray magaalada Muqdisho? Xog ayaan idinkaga haynaa daawadayaal faahfaahinta kulankii ka qabsoomay Villa Soomaaliya. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada, kusoo dhow wararkaasi wararka oo dhammaystiran kaagana imaanaya dhambaalka wararka. Follow dheh oo share garee page-kana Dhambaalka Wararka, sidoo kalena subscribe saar channelka Dhambaalka Wararka. Aanu ku bilowne, waxaa soo ifbaxaya markan dalab adag oo ka imaanaya saddex dowlad goboleed oo ka tirsan dowlad goboleedyada dalka, kuwaas oo kadib Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre kulan oo la qaatay soo saaray shuruudo isku mida oo ku socda xukuumadda, islamarkaana ay ku dalbanayaan arrimo gacantooda ka maqan. Dowlad goboleedyadan ayaa waxa ay soo bandhigeen shuruudo la xiriira inay u baahan yihiin sanad dagaal oo muddo kaga xayirnayd gacanta dowladda federaalka, in la keeno konteenaro iskugu jiray rasaas iyo hub fudud oo dowladda loogu deeqay, kaasoo dowlad goboleedyadu aynan meel ku sheegin, iyo in si toosa loo fasaxo taageerada ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedyadaas. Waxay ka mid yihiin arrimaha ay soo bandhigayaan. Madaxtooyada Puntland, Galmudug iyo sidoo kale Jubbaland ayaa dalbanaya in ay helaan 5-tii sano ee lasoo dhaafay qalabkii ciidan iyo sidoo kale saadkii iyo agabyadii kale ee loogu deeqay ciidamada, islamarkaana saddexda dowlad goboleed aynan helin oo ay ka qadsanaayeen sababo la xiriira in deegaanadaas ay ka jirtay xaalad adag oo la xiriirta dhinaca godoominta siyaasadda. Inkastoo Qoorqoor uu ahaa saaxiibka dhow ee Farmaajo, haddana kama uu faa'iideysan in uu meesha ka saaro diidmadii lagu sameeyey, islamarkaana laga horkeenay madaxweynihii ka horeeyey Axmed Ducaale Geelle Xaaf, kaasoo loo diiday in la siiyo konteenarada hubka iyo rasaasta iskugu jira ee ay bixiyeen Midowga Yurub, islamarkaana yaalla wasaaradda gaashaandhigga iyo xafiisyo kale oo Madaxweyne Farmaajo wakhtigaas uu maamulayay. Saddexda dowlad goboleed oo markan dowladda federaalka siyaasadeeda aan la dhacsanayn ayaa u muuqda inay isku lugdarsadeen, islamarkaana ay rabaan inay culays siyaasadeed ay kaga sii dhigaan Villa Soomaaliya shuruudaha dhinaca hubka. Puntland iyo Jubbaland ayaa hore u sheegay in haba yaraatee hal kontaneerna ha ahaatee uunan soo gaarin qalabka ciidan ee loogu deeqay dowladda federaalka, waxayna si toosa dacwadan iyo cabashadooda ay ugu gudbiyeen Midowga Yurub, gaar ahaan danjira Tiina Intelmann iyo saaxiibada kale ee dhinaca ammaanka u qaabilsan lana shaqeeya. Dowladaha Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa waxay hakiyeen qorshayaal ay isku feer wadeen, islamarkaana quseeyey mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo sidoo kale Somaliland oo arrimaha labada dhinac ahaa. Mareykanka iyo Ingiriisku waxay u xusul duubayeen sidii ay uga dhigi lahaayeen mandaqada Geeska Afrika mid ay ku loolamaan oo ay si hoose ugu gorgortamaan, iyagoo iska difaacaya un si wada jira wadamada kale ee Ruushka iyo Shiinaha iyo Turkiga oo loo arkay inuu dhaqdhaqaaq ka waday. Inkastoo labada dowladood danahooda hoose ay isdiidan yihiin, haddana waxa ay wadeen xulufaysi ballaaran muddo dheer.
Mareykanku waxa uu ku haaminayay in uu ka dhigo Somaliland dal madax bannaan, waxa uuna gorgortan iyo sidoo kale galaangalba uu ku sameynayay dalalka gobolka Geeska Afrika, kuwaas oo loo soo jeedinayo in Golaha Guud ee Midowga Afrika ay keenaan dood la xiriirta arrintaasi. Iyadoo taas dabada laga riixay, waxaa sidoo kale xusid mudnaa in dowladda Mareykanku ay waday qorshe ay mar uun isku soo horfariisanayso madaxweynaha dowladda federaalka iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland oo ay kaga wada hadlayaan arrimahaas, balse waxaa hakad ku yimi arrimahaasi. Kadibna waxay dhinacyadu go'aansadeen in ay waqti kale u cilaamiyaan oo mid walba iskeeda ay u bilowdo. Dowladda Ingiriiska oo gumeysatay gobollada waqooyi ee dalka ayaa dhinaceeda iyadu waxay isku aragtaa inay tahay halka kaliya ama dalka kaliya ee go'aanada masiiriga ah qeybta ka noqon kara. Cadaadis ay ku haysay mas'uuliyiinta labada dhinac kadib, waxay hakisay dadaaladii socday ee ku aadanaa wadahadalada labada dhinac iyo dardargelintooda, kadib markii xasaradda siyaasadda ee Somaliland ay cirkaas ku shariirtay, muddo xileedka mas'uuliyiinta talada haysaana uu noqday mid soo dhowaaday, ayay labada dowladoodba dib u dhigeen qorshihii ay wadeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma waxa uu dib ula laabtay awooddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, mase cududaar kale ayuu leeyahay sarkaalkan? Waxa uu la kulmay mas'uuliyiin kala duwan oo ka soo socotay hay'adaha caalamiga ee dunida, gaar ahaan madaxa hay'adda cuntada adduunka ee WFP David Beasley, oo ay ka wada hadleen arrimaha ugu muhiimsan ee ka jira xaaladdan. David Beasley waxa uu sheegay in ay ka welwelsan yihiin xaaladda Soomaaliya ay ku jirto, iyadoo waxqabasho deg dega looga baahan yahay abaarta daran ee dalka ku dhifatay iyo gurmadka loo baahan yahay. Waxauna xusay in hay'addu ay gacan muhiima ka geysan doonto arrintaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaciisa la wadaagay dowladda federaalka dadaalada ay wado iyo sida ay kaga go-an tahay inay gacan dhaqaale iyo sidoo kale mid gurmad iyo mid muruq intaba ay ku bixiso sidii dadka Soomaaliyeed loo samato bixin lahaa. Kulankan inuu dhex maray mas'uuliyiintan ka kala socotay hay'adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay waxaa sii dheer in uu jiray tuhun badan oo la xiriira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaabay dib ula laabashada awooddii uu u dhiibay ereyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaas oo kacdoon adag uu kaga yimid dhinaca xukuumadda, islamarkaana laisku dayay in meesha laga saaro. Waxa uu Cabdiraxmaan Cabdishakuurse ku maqnaa muddo dheer dalka dibaddiisa, taasoo ka dhigaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa u bilaabo dadaalada la xiriira la fariisashada ergeyga, waa la fariisashada madaxa hay'adda Qaramada Midoobay ee dhinaca cuntada qaabilsan ee WFP ee soo gaaray Soomaaliya, in uu kulan toosa la yeesho islamarkaana ay ka wada hadlaan arrimaha jira iyo sidii dadka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen gurmad ku filan. Inkastoo uu jiray maalmihii lasoo dhaafay isjijiid iyo khilaaf siyaasadeed oo ka dhexeeyay mas'uuliyiinta dowladda federaalka arrimaha ergeygana quseeyey, haddana waxaa muuqda in weli ergeygu uu dadaaladiisa ka wado dalalka Carabta, gaar ahaan Sacuudi Carabiya. Dowladda federaalka ayaa hanjabaad adag u dirtay xukuumadda Tehraan, iyadoo weliba sidoo kale ka hadashay beeninta hubka sida sharci darrada loogu soo daabulo Soomaaliya. Waxaana arrintani laga cabsi qabaa in ay saameyn ku yeelato nabadgelyada guud ee Soomaaliya iyo sidoo kale xiriirka Soomaaliya ay la leedahay wadamada kale. Xukuumadda Tehraan markii ay beenisay iskana fogeysay inay hub usoo daabusho Soomaaliya iyadoo marsiinayso jabhadda Xuutiyiinta, ayay dowladda federaalka waxay sheegtay in hubkaasi uu yahay mid loo hayo cadeymo rasmi ah, warshada samaysay, halka lasoo mariyey iyo sidoo kale qaabka lagu soo geliyay dalkaba, qiimaha lagu iibiyey iyo midka looga iibiyey dalalka dariska laha Soomaaliya iyo sida ay kala yihiinna waa ay soo bandhigtay. Waxaana dowladda federaalku ay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo dalalka kale ee dunida ay ka dalbatay in la qaado tillaabo deg deg ah, islamarkaana looga gaashaamanayo khatarta xukuumadda Tehraan oo halis weyn ku ah nabadgelyada Soomaaliya. Tehraan ayaa laga cabsi qabaa in ay dhiirigeliso islamarkaana ay taageerto xulafada jabhadda Xuutiyiinta ee haysta gantaalada iyo diyaaradaha darooniska iswada.
Kuwaasoo beegsan kara xarumaha reer galbeedka ee ku yaala Soomaaliya, gaar ahaan aaga kala duwan oo magaalada Muqdisho ay ugu horeyso. Waxaa sidoo kale tani ay abuurtay loolan adag oo mar kale ka dhex qarxay Mareykanka iyo Teheraan oo isku hayay arrinta gobolka Geeska Afrika, kuwaasoo xilligan meel adag iska arkay, iyadoo dowladda Mareykanku ay durbaba ku hanjabtay inay Soomaaliya ka taageerayso iska caabinta dhaqdhaqaaq walba oo ka hor imaanaya nabadgelyadeeda. Xukuumadda Somaliland ayaa xaqiijisay in dhaqdhaqaaqyada ku aadan arrimaha doorashada iyo dagaalka Taiwan iyo Shiinuhu uu yahay mid saameyn weyn ku yeeshay Somaliland. Ergaga gaarka ah ee dowladda Shiinaha u qaabilsan Soomaaliya, Fei Shengchao, ayaa isku dayay inuu gaaro magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, isagoo weliba ku wargeliyey dhinacyada in Shiinuhu uu ka taageeri doono sidii mashaariic horumarineed looga fulin lahaa deegaanka iyo sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dadka xaaladaha abaarta ku jira. Inkastoo ay iska diiday xukuumadda Somaliland, haddana waxaa muuqanaya in Shiinuhu uu ku howlan yahay sidii uu meesha kaga saari lahaa kooxda xulafada la ah xukuumadda Taiwan, isagoo doonaya in uu dhiso oo uu keeno shakhsiyaad kale oo xiriir la yeelan kara xukuumadda Beijing. Beijing ayaa u aragta in Madaxweyne Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa ay tahay in meesha laga saaro si guud ahaanba dib loogu soo celiyo weji cusub oo Somaliland ay gasho, islamarkaana loo yagleelo xukuumad xiriir la yeelata Beijing oo meesha ka saari karta saaxiibtinimada kala dhexeysa Taiwan. Waxay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Ciise Kayd ayaa waxa uu sheegay in uu ka walwalsan yahay in xiisadda ka jirta Somaliland ay tahay mid ka imaaneysa dhinaca wadanka Shiinaha. Gudana daawada, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanaya dhambaalka wararka. Subscribe saar channelka, sidoo kalena follow garee oo sii share garee, la wadaag saaxiibadana, la wadaag wararka halkaan soo dhigana. Daawad, waa ku mahadsan tahay sida aad waqtigaaga noo deymisay. Nabadgelyo.